Aniga waxaa ii soo saartaa hal daliil oo Qur'aanka, aayadda kitaabka Qur'aanka ku taalo, mise hal xadiid ah oo ku dhehayso qudbasirada waa xaaraam. Haddaa ii soo saartidna Abaya, oo mis dhegeysanaa mise mis dhegeysanaa?
Waa sida la aaminsan yahay qudbisirada inay xaaraan tahay. Oo isdhegeysananahay, waa hadlooya hadlaadina.
Okay, fiiri, waxaa ku yidhi hadalkayga hal mar bisaa ku dhamaysto, waana kaaga baxaya adigoo raalli ah. Waxaa ku yidhi qudbasiro aayad Qur'aan ah mise haddii kaleeto xadiid haddaa ii soo saartid, fadhigan waan ka kacaya.
Wiilkan ma garanayo inuu leeyahay TikTok iyo in kale. Kolley meesha doodan meesha ay ka dhaceyso waa YouTube-ka waaye. Si walbo aad ku gaarsiin kartaan muuqaalkan ku gaarsiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo la hadlayo Yahuudda: haa antum haaulaa'i xaajajtum fima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilmun. War waynu garanay waxaad cilmi u leedahaan, aad u leedihiin, aad ku doodaane, waxaydan cilmi u lahayn maxaad ugu doodaysaan? War maxaa afaarahan ku geliyey? War maxaa baab iyo shaqo aadan cilmi iyo aqoon aadan u lahayn maxaa ku geliyey? Daliil hal iska daayee, labo iyo saddex iyo afar iyo shanan kuu keenaynaa. Waxaa laga yaabaa inaanu fahansanin khudbasirada macnaheeda, inaanu fahansanin laga yaabaa. Khudbasiro waa nikaax qarsoon waaye oo aan reerku laga qariyey, gabadha iyo wiilka oo isla dhuuntay oo isla baxsaday waaye macnaheeda. Nebiga xadiid sariixana wuxuu ku yidhi: ayuma imra'atin nakaxad, gabar walba oo guursata weligeeda idinkiisa la'aantiisa, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Gabar walba oo guursataa ama la guursadaa iyadoo oo aan u idmin weligeeda, weligeeduna waa aabbaheed, waa walaalkeed iyo wixii maxramkeeda dadka ugu dhow dhow ah, saddex jeer uu ku celceliyey, guurkaasi waa guur baatil ah, waa guur baatil ah, waa guur baatil ah. Aayad qur-aanna ma rabtaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Annisaa wuxuu ku leeyahay: fankixuuhunna biidni ahlihinna. War haddaad guursanaysaan, ehelkeeda oo loola jeedo aabbaheed ama weligeeda idinkiisa iyo ogolaanshihiisa ku guursada markaad guursanaysaan. Markaysaa yacni gabadha haddii weli la-aan la guursado ama ay iyadu isbixisay isguuriso, guurkeedu zino waxuma dhaamo, zino waxuma dhaamo. Marka qofka aada la murmaysid haddii uu yahay qof caamo ah aan diinta si duruqsan u aqoonin, dad baa diinta looga dambeeyaa, culumaa jirto. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Fadlan wiilkan gaarsiiya si uusan u mataqaanaaye ee meel cilan uusan u marinin dadka muuqaalkaas uu gaari doono. Sida saxda waxa weeyaan ma banaana khudbasirada, diinteennu shareecadeennuna ma aysan banaynin. Daliilkeeduna Qur-aankana wuu ku yaalaa, sunnada nebiga ee saxiixa ahna wuu ku yaalaa. Intaas waxaan u rajaynayaa inay kaga filan tahay ayna gaari doonto. Wabillahi towfiiq.